Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Adi halka deegaankee ka timid?
Aniga? Gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Ayaan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaa tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya. Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo ah?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay ii geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga? Gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Ayaan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaskii magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya?
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Dee waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaas waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin un baan ogaa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshuun baan isku baran, meeshuun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Say ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen.
Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
Say U maani jireen marka qaabka aad intaad joogtay, dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen, haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, "Aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah?" Wuxuu igu yidhi, "Niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanay stobaa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? Waay dee dadkaaga ka mid noqo," buu igu yidhi, "niyo hore u soco." Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib. Eedeysanaha koowaad marka waa nin markaad fiiriso 55 jir da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoo nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.